Kooxda Chelsea ayaa mar kale guul muhiim eed gaartay, saaxiib yaal, ayagoo weliba markaan aad ugu soo dhawaaday hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee Liverpool oo ay haddeertaan laba dhibic usoo jirsadeen. Walow Liverpool kulan baaqi u yahay, haddana Chelsea waxaa leeyahay well done, hambaliyo. Saddex dhibic oo muhiim ahayd ayay ka faramaroojisteen kooxdii Brentford ahayd oo runtii caawa is adkeysay. Laakiinse waxay is adkeeyaanba ugu dambeyntii waxaa ka adkaatay kooxda maalmahanba la celilayahay ee Chelsea. Sidoo kale ciyaartii ka horeysay ayadana waxaa guul gaartay kooxda Manchester United oo badisay ciyaartii Manchester Derby ahayd. Waxay dheha ka tumeen kooxdii Man City ahayd oo weli sideedii isku dhex yaacsan. Man City oo weli sideedii iskugu dhex qasan ayaa mar kale guuldaro la kulantay. Manchester United ayaa garaacday, xilli weliba ninkii Amorim ahaa uu mar kale garaacayo macalin Guardiola. Waa tii Sporting uu kusoo garaacay Champions League, caawana Manchester uu ku garaacay. Weliba ciyaar comeback waali ah ay sameeyeen kooxda Manchester United oo ay qaateen guul lama ilaawaan ah dhinaca gaduudka ah ee magaalada Manchester. Haddii marka labadan kulan aan isku darna, saaxiib yaal, adinkoo mahadsan, oo weliba aan ka bilaabnay ciyaarta u dambeysay ee Chelsea guusha muhiimka eed ee ka gaartay kooxda Brentford. Taageeraha Chelsea horta markale waxaa leeyahay hambalyo, guul muhiim eeday gaareen kooxda Chelsea, saddex dhibic oo loo baahnaa, culays badan jiray, pressure badan jiray, indhaha caalamka dhan ay wada hayeen Chelsea ayay caawa badiyeen Chelsea, waana wax loo baahnaa. Weliba xilli shalay toole kooxihii kale Liverpool iyo Arsenal dhibac dhumiyeen ayay guushan kusoo aaday, xilli ay ka faa'iideysanayaan oo saddexdan dhibic ay qaadanayaan, waana wax loo baahan yahay. Haddii aad rabtid inaad tartan geshid, horyaal aad qaadid, waa inaad horta ugu horreyn ka faa'iideysan kartaa marka kooxaha kale dhibca ay dhumiyaan. Waa waxaa shalay toole Arsenal uu xanaaqsanaa, madax il xanuunaya. Haddii intaas aadan samayn karin, waxa matid ade. Chelsea marka saasay sameeyeen. Weliba hadda Chelsea marka waxay muujinayaan mar kale kulankii oo Tottenham waa idiin sheegay, kooxdan hadda waxay dhinahay koox serious ah waay. Caawana marka seriousnimadaas sii muujiyeen, caawana marka seriousnimadaas ayay mar kale sii muujiyeen, taasoo ah inay kulan adag badiyeen Brentford oo weliba sanadihii u dambeeyey ku dhibanaayeen, xilli loo baahan yahay oo kooxihii kale dhibca dhumiyeen, indhaha dhan ay wada hayaan Chelsea, pressure uu jiro, waxaasoo dhan jawaab waxay ka bixiyeen guul ah. Serious tahay waa marka Chelsea markaas waxay ku muujinaysaa Chelsea ka duwan Chelsea sanadihii u dambeeyay inay tahay. Weliba haddeertaan Chelsea waxaa dhihi kartaa waa kooxda ugu foomka fiican horyaalka Premier League, sababtoo ah hadda caawa guushaan ay gaareen waa guushoodii shanaad ee isku xigta Premier League ay gaaraan, tartamada oo dhanna waa guushoodii toddobaad ay gaarayaan Premier League. Premier League marka hadda ma jirto hadda koox shantii kulan u dambeysa badisa ma jirto, Chelsea ay ka jirto. Foomka marka kooxda ugu fiican hadda, uu foomka fiican Premier League hadda Chelsea waaye. Caawana runtii dagaal iyo bandhig ku jirtay, dhiig iyo inay u baahan yihiin guusha inay gaaraan ayay gaareen. Ninkii Cucurella ah madaxa u dhaliyay qaybta hore ciyaarta, Madueke gool soo madaxa usoo qaaday, cross fiicnaa. Inkastoo dadka Madueke markaa soo amaanay dhahayeen, "Madueke maxaa ku amaanaysaa?" Madueke runtii caawa fiicnaa. Haddii wixii kalaa ku haysatiin ma aqaani, laakiin caawa intaan fiirsanayay nin maanta o dhan wuxuu ahaa soo socday, qalqaalo sameynayay, inkastoo mararka qaar uu xaasidaya, boona shuudayay, haddana wax shuudayaba nin wax raadinaya waayo. Madueke marka lasoo tagana iyo Cucurella goolkii koowaad dhaliyey, inkastoo Roose uu qaatay xitaa Cucurella ciyaarta markay dhamaatay kadib mid isqabsadeen. Meesha hadda joogtaa micnaha xitaa markay ciyaarta dhamaatay kadib taageera ciyaartooyda Chelsea dagaal ay ku jiraan, Roose ay qaadanaya ciyaarta dhamaatay. Yani niman serious ah waa hadeertaan shaqaa ka go'an. Marka hadda Cucurella Roose uu qaatay, ciyaarta soo socota Everton maqanaanaya leeyahay. Cucurella kadib marka ciyaarta asagana waxaa gool muhiim ah dhaliyey ninkii Jackson ahaa, oo runtii weliba haddii goolkaas uusan dhalan lahayn niyadjab uu ku dhici lahaa, sababtoo ah laba xaba kale oo mid weliba goosho eber aad loo soo dhigay uu cirka marsiiyey, mar kalena Palmer siiye, waa tii shuudka uu la kufay dhulka ku dhacay. Labadaas xab markay soo martay marka niyadiisa jaa dismoral loo noqonaya qofka. Laakiin ciyaaraha weyn markaa tahay waxaa loo baahan yahay waxaas inaysan saameyn kugu yeelanin oo mar kale aa wax raadisid, waana waxa uu sameeyey ninka Jackson ah. Haddii aad rabtid inaad ciyaaraha weyn qatid, elite player inaad naqatid rabtid, ciyaartooyda qalad ay sameeyaan. Garoonka qof perfect ah ma jiro, qof kasta waxbuu qaldayaa. Marka laakiin wax qaladid, qaladkaa sida uu fal celisid ayaa waxay muujinaysaa ciyaartooy heerka aad tahay. Marka caawa Jackson inuu goolka dhaliyay xitaa waxaa ka muhiimsan inuu kasoo laabtay waxyaabihii hore uu kasoo laaban jiray. Marka hore markuu gool cuno waa is cuni jiray, hadda laakiinse wuxuu ahaa nin wax kale isii ku dhahayo, waxaan raadinayaa wax isii. Waa loo taagay ninka magaciisii ahaa Enzo, asaga sanadkan kulamadii u dambeeyey kacsan. Hadda 7dii kulan u dambeysay Enzo Fernandez 7 gool uu caawiyey, saddex gool waa dhaliyey, 10 gool oo kula gashay 7dii kulan u dambeysay aa u dhigay, darabuu tuuray, gool ku dhaliyey. Weliba isla markii waa la bedelay. Haddii goolkaas uusan dhalan lahayn oo bedel ka dhici lahaa, Jackson wuxuu ahaan lahaa nin madaxiisa qarxaya caawa. Weliba isla markii waa tii gool laga dhaliyey, ciyaarta xitaa hal halay noqon kartay, balaayay geli lahaayeen. Inkastoo xitaa ciyaarta halal inay noqotay u qalantayba Brentford.
Weerar zaa'id ay sameeyeen, xataa mar birta ku dhufteen. Ninka Sanchez ahaana caawa uu mudan yahay xataa il amaana runtii, sababtoo ah marar badan waan dhaleeceynaa, laakiin caawa qeybuu kalahaa guusha muhiimka ay gaartay kooxda Chelsea. Save-ka uu sameeyey, difaaca saas uu celinaya, madaxa kor uu gacanta kor uu tuurayay iyo mid kaloo mar lasoo dhigay ku qabtay, innaba caadi ma ahayn. Chelsea marka hadda formkeedan aad u fiican yahay. Guushaan oo kalena waxay ka helayaan psychologically confidence ka qaadayaan, hamiyay ka qaadayaan, dhiiranaanay ka qaadayaan, dagaalay hadda marka soo galayaan. Hadda marka Decembertan inta lagu guda jiro kulamadan hadda Boxing Day la ciyaarayo oo faraha badan, haddii Chelsea ay ka dhex baxaan oo Janaayo ay gaaraan ayagoo kaalinta labaad fadhiyo oo shan dhibic xitaa ka hooseeya Liverpool, fantastic season waay. Macallin Maresca, ciyaartooyda Chelsea waxay ku mudan yihiin credit badan inay waxaa sameeyeen, waxaan lama filaanka ah. Aniga ma arkeynin tan inay dhici karto. Marka tan lama filaanay ay ku tahay ani. Marka inay intaas sameeyeen, runtii inaan ku ammaanay mudan yihiin, inaan credit ku siiya mudan yihiin ciyaartooyda Chelsea iyo macalinkooda, khaasatan Maresca, oo wax aanan laga sugaynin in badan sameynaya hadeertaan. Meeshuu marka gaaro waa arki doonaa. Haddii marka ciyaartii kale oo Manchester United aan kusoo xirno, Manchester waxay dhegaha ka tumeen nimankii Man City ahaa oo weli isku dhex yaacsan. 11 kulan u dambeysay Man City ciyaartay, sideed kulanaa laga badiyey, hal kulan bis ay badiyeen, laba kulanna, sideed kulanaa laga badiyey, hal ay badiyeen, laba kulan bareej ay galeen. Nimankii Man City ahaa 11 kulan hal kulan ay badinooyiin. Man City daan aqaani ma aha. Wax badan waa la dhahay Man City, Man Cityda hore ma aha, wax badan waa la dhahay, laakiin hadday sax tahay, Man Citydan Man Cityda hore ma aha. Manchester United weliba caawa ciyaar fiican ah meesha ka dhicin oo derbi iska caajis ahaa, oo ninkii Gary Neville xitaa uu dhahay derbigan derbiga dameerada waaye, derbi iska caajis oo wax badan aanan jirin, xamaasad badan lahayn oo dagaal badan jirin oo ahaa. Manchester marka ciyaarta ka baqaneed xitaa inta u horeysay ciyaarta oo goosh inta badan aanan soo gaaraynin oo halis aan sameynaynin, ayay waxay u ogolaadeen qaybta dambe ciyaarta in Manchester ay ku socoto. Qaybta dambe ciyaarta Man City hal shoot on target xitaa ma isa sameynin, hal shoot waaya, ayagoo home ahaa oo gool lahaa. Second half ciyaarta zero shoot ay ku aadiyeen goosha Manchester United ma jirin. Ninka Haaland ahaa zero shoot on target uu ku baxay. Foden mar kale gool la'aan u baxay. Waa kulankiisii 11aad Premier League ciyaaraya uusan wax gool dhalinin. 24 shoot oo tuuray, waa ciyaaryahanka uu shoot ka badan Premier League ee aan weli gool dhalinin. Dadaa waxay ku dhahayaan Foden maxaa laga sheegaya, ciyaartoyda dhinaa xunay. Foden ciyaaryahanka sanadka Premier League ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafo waaye, best player oo Premier League ninka qaatay. Haddii waxba aan laga sheegin, wax laga sheegaa micnaha Nunes maalacayna oo soo dhex lambar tare ciyaaraya in cayn waa mudan yahay, sababtoo ah labada gool laga dhaliyay Man City xilliga dambe laga dhaliyay, weliba asaa qayb weyn ku lahaa. Marna penalty galay, asoo booniga dhiibtay, portier intuu u baasay dhexda laga qabsaday, markuu imaad ninkii uu qaaday bif penalty. Goolkii labaadna Axmed Diallo markuu galaayo Martinez u tuuraayo, asaa booska laga soo qaatay, sababtoo ah lambar 3 ma ahay. Waa dadaalooya cunuga kaan bidin, waa idin dhahay ninka waa dadaalooya, laakiin meesha laga bedelo yarka Stones fadhiya difaaca buusi, qof ha keeno Gvardiol intaa uu soo celiyo. Maya, waa ku adkaystay ninka inuu ugu dhameeyo. Muxuu ka faa'iideeyay? Labada goolba asaa lugtiisa qalaadkiisu ay ku imaadeen. Marka Man City Fodenna meel laguma sheego, ninkii Haaland meel laguma sheego, ciyaartooydooda guud ahaanna hadeertaan dismoral iyo mentality xumo iyo daal iyo isdhiibitaana ka muuqdo. Yani waxay aqbaleen in meeshan hadda ay tahay meeshay u qalmaan, waxna aysan ka bedeli karin oo kale. Hadda ninkii Bernardo Silva hadlay ciyaarta kadib, wuxuu leeyahay sida ciyaal yaroo 15 jir camal u dheelnay. Waa la runtiis, ciyaal yaroo 15 jir camal u dheelayeen. Wax koox weyn ah oo Man Citydan 5 sano, 4 sano socod Premier League qaadaysay, kooxdii aan ka cabsanaynay, xabsigana gelinaysay, anagana waalaysay, kooxdii maba ahaba. Guardiola hadeertaana qaladkiisa waa qirtay, wuxuu leeyahay anigaaba qaladkan iskale, waxaa waaye kooxda anaa wuxuu macalinkeeda anaa ah, anaa xal keenaayo. Maalimihii hore wuxuu dhahayay "I'm the best manager ahay, 3 4 sano halka qaaday ah." Hadda laakiin wuxuu soo yaqiinsaday in qaladka asaga qayb uu kaleeyahay oo kooxda ay u baahan tahay inuu wax ka toosiyo. Wuxuu ka toosin doono Ilaah og, wax la toosin karo badan horta ma jiraan, because of legs ma jiro, lugihii ma lahan, naft neeftii ma lahan, energy ma lahan, mentality ma lahan, waxba ma laha. Man City hadda waxay u baahan tahay sanadka inay iska ilaawaan. Haddii top four-kooda ay soo galaan, alxamdulillah ay iska dhahaan. Laakiinse Manchester United dhinaceeda haddii aan fiirino mar kale, Axmed Diallo runtii inaba caadi meen caawo. Axmed Diallo goolkii uu dhaliyay, bortiir ka kor qaaday ee kadibna u dhamaystir, iyo sidii guud ahaan ciyaarta ugu dhex muuqday, ninka keliya halista ee kasoo muuqatay Manchester United asagu ahaa. Yarkaa Nunes oo garabkaa saarnaa degad uu ka dhigay micnaha. Yarkaas Axmed Diallo xitaa goolka uu dhaliyay ilaa cabtinimadiisi waxaas waxaa ka daran off the ball sida uu shaqeynayo, nin neef haayo, dadaalayo, energy haayo. Rashford kan iyo Garnachohan kooxda laysoo reebo maanta oo macalinka ku kacay waa isaa ka fiican 100%. Labadooda isku dar xitaa ma gaaraan yarkan Axmed Diallo ah. Energy ahaan waa ka fiican yahay, mentality ahaan waa ka fiican yahay, go'aan qaadashada marka goosha la tago waa ka fiican yahay. Rashford 25 sano, 26 sano jiraa, meeshaan 8 sano dheelooyaa, wax uu garoon ugu kordhay ma jiraan. Garnacho canugan hadda soo baxaya waa asagana mid kaloo wareersan waaye, laakiin canugan Diallo ah shaqatag waaye. Premier League ma ahna siduu u imaaday Amorim iyo haddeertaan ciyaaraanku goolasha badan, goolasha ugu badan kula yeeshay Manchester United asaga waa Diallo waaye.
7 gool oo ku lug yeeshay. Bruno Fernandes sidoo kale gool dhaliyay. Difaaca Manchester City, Manchester United ilaawin, Maguire caawa iyo Martinez goolkii xitaa caabiyey, Diallo dhaliyay, iyo De Ligt oo la bedelay, Mazraoui oo la bedelay, xitaa Ugarte caawa dhexda haayay, waa kala darnaayeen. Mainoo xitaa bedelku soo galay xitaa aad u fiicnaa. Ciyaartoyda Manchester United dhanba waxaa ka muuqday inay dagaal diyaar u yihiin, systemkoodana inay boonaba baasbaasaan, isku celiyaanna iyo inay hore gaaraan aan ku adkeed bisle hore inay gaaraanna inta dambe sameeyeen. Inkastoo la dhihi kara xitaa Man City hore isku dhex yaacday oo penalty gashay, goolna lagu xaday, haddana waxay ahaataba inay guul gaareen, waa u qalmeen. Ninka Amorim ahaa waa wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey Manchester United ah ee kulankiisii ugu horreeyay derby Manchester guul gaara tan iyo Sir Alex Ferguson. Macalinkii ugu horreeyay oo noqday Amorim, waana mar kale uu garaacay nin Guardiola ahaa, waa tii Sporting kusoo garaacay, caawana wuxuu ku garaacay Manchester. Marka Manchester United taageerayaashooda hambalyo, guushaan guul waxaa waaye jawi degan aad ku qaadanaysiin, neef aad ka heli kartiin, kalsooni aad ka heli kartiin. Hadda maamul isku jiro kaalinta shanaad kooxda joogto iyo Manchester United lix dhibic malaa udhexeyso, waa imaan karaan. Hadda Manchester waxba ma jiraan. Man Cityna sanadkan inay iska ilaabaan lay ku qasban yihiin, wax kaloo la sheega ma laha. Man City wax kaloo la dhihi karo malaha. Sanadkan inay iska ilaabaan, sanadka dambe soo taawashistaan, sanadka dambe inay soo taawashistaan ma ahne. Kan waa ahaaday. Man City hadda 9 dhibic ka dambeeyaan Liverpool. Haddii sii badiyaan Liverpool kulankooda baaqaya 12 dhibic waaye. Haddii xitaa Liverpool la qabta xitaa Man City ma soo laabanayso, waa ahaadeen Man City micnaha, sababtoo ah wax badanaa ka qasan, wax badan dhaawacyaa jiraan, sax waaye, energy badanaa jirin, mentalityga yaa dhumay. Nimankii mentality monsterska ah, khatarta ah mentalityga, hadda mentalityga ma hayaan, waa isdhiibaya. Ciyaar dhammaad ah oo 90 maraysa laba gool 5 daqiiqa looga dhaliyay. Waxaasaa marka Man City kuu muujinayaba inaysan Man Cityda hore ahayn. Man Cityda hore ma aha, yaan lagu sarmin. Marka taageerayaasha Man City iska dulqaata, tan waxaa waaye wax badanaa idinla sugeen inay ku dhacdo, tan wax badanaa idinla sugeen, laakiin hadda imaatay. Taageerayaasha Manchester United marka dhinaca kale hambaliyo, Chelsea kuwada hambaliyo, habeen wanaagsan.